Daawadayaal, nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka. Xaaladda amni ee wadada isku xidha magaalooyinka Jawhar iyo Balcad ayaa xilligani waxaa si weyn looga dayranayaa xaaladeeda ammaan, iyadoo muddooyinka ugu dambeysay weeraro ay ku soo qaaday xarakada Al-Shabaab. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Xilli howlgallo ay ka socdaan qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haddana laga deerinaya xaaladda amni ee wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada militariga Soomaaliya howlgallo ay ka sameynayeen, ayaa haddana laga deerinayaa xaaladda amni ee wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan amniga. Waxa uuna sheegay in xaaladda amni ee Hirshabelle ay tahay mid aada u liidata. Mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdi Faarax, xildhibaan Kala Dire, ahnaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Isla xisaabtanka ee baarlamaanka hadda muxuu ahay asaga iyo xukuumadda u dhexeeyo waxa weeyaan waa isla xisaabtan ee lagu xaqiijinaya dib u dhaca iyo horumarka uu gaaray xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare inta uu xilka u hayay. Isla xisaabtankana waxa waaye waxaa ku dhisan dowladnimada. Baarlamaanka asiga ayaa soo xisaabiyey ilaa iyo muxuu ahay guddi hooseedadii, ilaa iyo muxuu ahay guddiyadii joogtada ahay, guddoonkii baarlamaanka. Isla xisaabtankaas oo muxuu ahay hadda usoo gudbay dhinaca xukuumadda. Waxaan leeyahay isla xisaabtanku wax ceeb ma ahan, in laisla xisaabtamo waxay ku jirtaa dowlad wanaagga. Muxuu ahay annagu waxaan ognahay in muxuu ahay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare markuu xilka la wareegay waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho amni ay ahayd, maantana amnigii uu kasii daray oo lagu laaynayo xildhibaanada, saraakiishii ciidamada, shacabkii intaba lagu laaynayo oo kooxdii xagjirka ay soo degtay. Waxaan ognahay waa tii asiga madaxweynuhu oo ka yimid howlgalkii oo ka hor yimid howlgalkii dowladda federaalka ay ka waday macnaha soona Hirshabeelle, Balcad iyo dhinacaas uu diiday, isagoo macnaha muxuu ahay sheegaya in aan la soo ogeysiinin. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha markuu xilka la wareegayay waxaa shaqaynayay labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dhaqaalihii dowlad goboleedka. Maantana waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan dhaqaale laga qaado waa 15,000, 16,000 oo yoomiye ah oo ka soo xarooto. Waxaa degan hay-ado, waxaa degan kubaniyaal, waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa. Xogta aan hayna, saraakiishii ciidamada booliiska, nabad sugidda, muxuu ahay dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo way ka baahan yihiin lacagtaas. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo muxuu ahay dhammaan agaasimayaasha cid lacag qaadata oo ka timaada canshuuraha Hirshabeelle ma laha. Lacagtaas meel ay ku baxday cid og ma laha. Waxaa jirto gargaar kale oo caalami ah oo beesha caalamka ay siiso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gargaarkaasna muxuu ahay xukuumadna ma qaadato, muxuu ahay baarlamaanna ma qaato, garsoorna ma qaato, meel ay ku baxdan lama yaqaano. Isla xisaabtanka waxaa baarlamaanka ku dhaliyay waxyaabahaas. Waxaad ogtihiin shirkii Jabuuti ee amniga looga hadlayay madaxweynuhu wuu ka tagay wasiirka amniga, taasoo ah micnaha muxuu ahay hab musuq maasuq aad u ballaaran ah, isagoo muxuu ahay loogu soo deeqay 1 milyan oo loogu talagalay amniga. Meeshii amnigii saraakiishii uu muxuu ahay amnigii howlihii uu fari lahayna amnigii uu sii xumaaday. Shirkii hadda ugu dambeeyey Brussels, maamul goboleedyada waxay wadeen wasiiro oo wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga. Madaxweynaha sida xogta aan ku helnay wuu ka tagay wasiiradii, wasiirkii amniga wuu ka tagay, qorsheyntii wuu ka tagay, arrimihii gudaha wuu ka tagay, wasiirka maaliyadda oo asiga hadda la xijiya ayuu watay. Taasna waxay noqonaysaa mid macnaha ceeb ku ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda maanta waxaan la xisaabtanay wasiirkii qorsheynta, waxyaalo badan oo baarlamaanka ay ku qanceen buu noo sheegay. Aad u mahadsan yahay wasiirka. Waxaan leeyahay marka isla xisaabtankaas wuu soconayaa ilaa iyo muxuu ahay meesha ugu dambeysa u tago. Cid lagu dulminayana ma jirto. Ciddii muxuu ahay lagu hela xisaabaad khaldanne baarlamaanka wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga baarlamaanka u yaala.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.